Marka adigu guutada ka tirsantaa waa sheegtay, hayb ahaan ama reer ahaan reerkii ka soo jeedaa?
Nin Arabaan.
Nin Araba?
Ha, Cabdulla Araba.
Cabdulla Araba. Marka halkan maxaad faamiligiin iyo qoyskiisiin uga diraysaa fariin?
Halkan dee qoyskoodii waxaan fariin uga dirayaa. Horta dee ummadda waa wada salaamaya. Horta reerkaygii dee kaandha ka dhashay gaarka. Dee meel ma jira baan leeyahay, abtiyaashii baa la joogaayo, niman wanaagsani iyo hooyaday ka dhalatay. Dee wax dhibi ma jiraan baan leeyahay. Xilligan doolna waa lay fasixi karaa iyo waan soo eegi karaa. Marka fariin saasaan usoo waan salaamaya. Dee siiyey walna dowladdiina ilaashada. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayay. Gandhariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin, qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyow. Halkaas inta hadeer joogaayo dee nimanka habtiyaashana si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana meeshuna waa meel jabhad bay isugu baxdo, ciidamo ma aha oo dee wax alaalay si alaalay si aan yeelo waan garan la'aan. Dee siiyey walna dowladdiina ilaashada. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayay.
Halkan aan ku suganahay waa sohdinta kumeelgaadhka ee fadhiisinka waa ciidamada militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Halkanina waa salinta saaka. Waxaan idiin haynaa war ka duwan wararkii hore ee halkan aan idinka soo tabin jirnay. Cabdilaahi Cabdi Cawad oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland kana soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Carab, ayaa waxa uu saaka u soo goostay dhanka ciidamada militariga SSC Khaatumo isagoo isu soo dhiibay. Bal Cabdilaahi isagoo beel ahaan ka soo jeeda beesha Isaaq, sidee buu ay suuragal ugu tahay iyo maxaa ka dambeeyey inuu haatan ku soo biro xilligan ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, islamarkaasna isku soo dhiibo? Cabdilaahi, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa ujeedada waxaa ka dambeeyey inaad xilligan aad isku soo dhiibtay ciidamada SSC.
oo dhowe 25-ka baan ahaa beriga dhaweyd oog tegey ee laga soo saaray Laascaanood. Saddex jeer baan tego, waxaan qabtay Hargeysa iyo reeraha iyagii baan qabtay. Saddex jeer baa laysoo qabto oo laysoo celiyo, raaf baa laygu keenay haddana. Dabeetana meeshuna waa meel jabhad bay isugu baxdo, ciidamo ma aha oo dee wax alaalay si alaalay si aan yeelo waan garan la'aan. Haddeer waxaan usoo goostay ciidamada caadiga ah ee sharciga leh ee Khaatumo.
Marka adigu guutadee baa ka tirsanay?
Waxaan ka tirsanaa guutada 80aad baan.
Marka guutada 80aad, guutadaadii bal xaaladeedii intee ba ka hadhay?
Guutadii waxaa ka hadhay wax yar baa ka hadhay. Rag badan baan haynoo, waxaa hadhay ilaa 10 nin iyo waxbaa hadhay, ilaa 15 baa hadhay baan waxa wada dhintay, wax wada dhaawaca midhan bay noqdeen, iyo qaar dhaawaci ku dhintay dhakhtarkii Hargeysa markii la geeyey dhintay.
Marka adna waxaa isku dayday maadaama guutadaadii dhamaatay inaad ciidamadii Somaliland iskaga baxday oo qoyskiinii faamiligii ku noqotay. Waa lagaa diiday, waxaa la yidhi khasab haddana ku kaalay meesha. Sax.
Saddex jeer waa laysoo qabto, raafa lagu keenay. Marka saddex jeer laysoo qabtaan isiri ciidamada caadiga ee SC sharciga la qabo. Oday abtigaya baa joogo, aan la soo hadlo, aan la soo xidhiidho. Xalay baan soo guureeyo, dee saakana waanigii halka soo galay halkan.
Sax.
Halkaas inta hadeer joogayo dee nimanka habtiyaashana si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan.
Sax. Dabcan marka waxaan kuleeyahay soo dhawow. Halkan dee nidaam iyo dowladnimo ka jira, dowladda SSC Khaatumo ku soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa ciidamadan halkan Muuse Bixi kusoo aruuriyey ee ciidan beeleedyada iyo maleeshiyaadka u badanay, dhammaantood miyaa lasoo khasbay, khasbay meesha lagu keenay?
Ciidamada giddi wax lasoo wada khasbay weeyaan. Qof qura daacad iyo kalsooni ku meeshana hadday Somaliland hadday 30 sano dambe iyo 20 sano dambe hadday jirto, wallahi bilahi tallahi inaanay dowlad noqonayn baan ku. Gandhariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin, qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyow.
Sax.
Markaa waan yaabanayna, sidaa darteed baana keenay halkan aanu.
Marka adigu guutada ka tirsantaa waa sheegtay, hayb ahaan ama reer ahaan reerkii ka soo jeedaa?
Nin Arabaan.
Nin Araba?
Ha, Cabdulla Araba.
Cabdulla Araba. Marka halkan maxaad faamiligiin iyo qoyskiisiin uga diraysaa fariin?
Halkan dee qoyskoodii waxaan fariin uga dirayaa. Horta dee ummadda waa wada salaamaya. Horta reerkaygii dee kaandha ka dhashay gaarka. Dee meel ma jira baan leeyahay, abtiyaashii baa la joogaayo, niman wanaagsani iyo hooyaday ka dhalatay.
Sax.
Dee wax dhibi ma jiraan baan leeyahay. Xilligan doolna waa lay fasixi karaa iyo waan soo eegi karaa.
Sax.
Marka fariin saasaan usoo waan salaamaya. Dee siiyey walna dowladdiina ilaashada. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayay. Gandhariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin, qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyow. Halkaas inta hadeer joogaayo dee nimanka habtiyaashana si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana meeshuna waa meel jabhad bay isugu baxdo, ciidamo ma aha oo dee wax alaalay si alaalay si aan yeelo waan garan la'aan. Dee siiyey Dowladdiina ilaashada, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayo.
Halkan aan ku suganahay waa sohdinta kumeelgaadhka ee fadhiisinka waa ciidamada militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Halkanina waa salinta. Saaka waxaan idiin haynaa war ka duwan wararkii hore ee halkan aan idinka soo tabin jirnay. Cabdilaahi Cabdi Cawad oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland kana soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Carab, ayaa waxa uu saaka u soo goostay dhanka ciidamada militariga SSC Khaatumo isagoo isu soo dhiibay. Bal Cabdilaahi isagoo beel ahaan ka soo jeeda beesha Isaaq, sidee buu ay suuragal ugu tahay iyo maxaa ka dambeeyey inuu haatan ku soo biro xilligan ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, islamarkaasna isku soo dhiibo? Cabdilaahi, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa ujeedada Waxa ka dambeeyey inaad xilligan isku soo dhiibtay ciidamada SSC.
Oo dhowe. 25-ka waan ahaa beriga dhoweed oog tegey ee laga soo saaray Laasacaanood. Saddex jeer baan tego, waxaan qabtay Hargeysa iyo reeraha iyagii baan qabtay. Saddex jeer baa laysoo qabtay oo laysoo celiyo, raaf baa laygu keenay haddana. Dabeetana meeshuna waa meel jabhad bay isugu baxdo, ciidamo ma ahoo dee wax alaalay si alaalay si aan yeelo waan garan la'aan. Haddeer waxaan usoo goostay ciidamada caadiga ah ee sharciga leh ee Khaatumo.
Marka adigu guutada waa ka tirsanay?
Waxaan ka tirsanaa guutada 80aad baan.
Marka guutada 80aad, guutadaadii bal xaaladeedii inteeba ka hadhay?
Guutadii waxaa ka hadhay wax yar baa ka hadhay. Rag badan baan haynoo waxaa hadhay ilaa 10 nin iyo waxbaa hadhay, ilaa 15 baa hadhay balmaya. Waxa wada dhintay, wax wada dhaawaca midhan bay noqdeen, iyo qaar dhaawaci ku dhintay dhakhtarkii Hargeysa markii la geeyey dhintay.
Marka adna waxaa isku dayday maadaama guutadaadii dhamaatay inaad ciidamadii Somaliland iskaga baxday oo qoyskiinii faamiligii ku noqotay, waa lagaa diiday, waxaa la yidhi khasab haddana ku kaalay meesha. Sax.
Saddex jeer waa laysoo qabto, raafa lagu keenay. Marka saddex jeer laysoo qabtaan isiri ciidamada caadiga ee SC sharciga la qabo. Oday abtigaya baa joogo, aan la soo hadlo, aan la soo xidhiidho. Xalay baan soo guureeyo, dee saakana waanigii halka soo galay halkan.
Sax.
Halkaas inta hadeer joogayo, dee nimanka abtiyaashana si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan.
Sax. Dabcan marka waxaan kuleeyahay soo dhawow. Halkan dee nidaam iyo dowladnimo ka jira, dowladda SSC Khaatumo ku soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa ciidamadan halkan Muuse Bixi kusoo aruuriyey ee ciidan beeleedyada iyo maleeshiyaadka u badani, dhammaantood miyaa lasoo khasbay, khasbay meesha lagu keenay?
Ciidamada giddi wax lasoo wada khasbay weeyaan. Qof quro daacad iyo kalsooni ku meeshana hadday Somaliland hadday 30 sano dambe iyo 20 sano dambe hadday jirto, wallahi bilahi tallahi inaanay dowlad noqonayn baan ku. Gandariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyo.
Sax.
Markaa waan yaabanayna, sidaa darteed baan keenay halkan aanu.
Marka adigu guutaha ka tirsantaa waa sheegtay, hayb ahaan ama reer ahaan reerkii ka soo jeedaa?
Aanu nin Arabaan.
Nin Araba?
Ha, Cabdullah Araba.
Cabdullah Araba. Marka halkan maxaad faamiligiin iyo qoyskiisini uga dira safray?
Halkan dee qoyskoodii waxaan fariin uga dirayaa. Horta dee ummadda waa wada salaamaya. Horta reerkaygii dee kaandha ka dhashay gaarka. Dee meel ma jira baan leeyahay, abtiyaashii baa la joogaayo, niman wanaagsani iyo hooyaday ka dhalatay.
Sax.
Dee wax dhibi ma jiraan baan leeyahay. Xilligan doolna waa lay fasixi karaa iyo waan soo eegi karaa.
Sax.
Marka fariin saasaan usoo waan salaamaya. Dee siiyey walna dowladdiina ilaashada, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka dowladsanoo inaan halkaa dowladna ka jirin, sharcina kama shaqaynayay. Gandariyadu waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa nafti Ilaahay walaal ka qabtay niyo. Halkaas inta hadeer joogayo,